Aad iyo aad iyo aad baan idinka maqanayaa, idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta diiran iyo waxaa i tusteen iyo waxaa ka hadasheen iyo ammaanta aanan lahayn qaarkeed. Intaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye Aqalka Sare, xildhibaanada, senatarada, generaalada oo qaali igu ah, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin inaad timaadeen. Culimaadiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan inta aanan xusin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay ayaan uga mahadnaqayaa inuu munaasabadan isugu keenkeenay innagoo nabad ah, iina suuro geliyey inaan idinku marti qaado shaacinta tartanka madaxweynenimo ee doorashadan sanadkan 2021. Waa munaasabad ka duwan kuwii hore ee hore loo arki jiray ee la ujeedada ahaa. Waa munaasabad taariikh ah oo su-aalo badan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan se u daynayaa jawaabaha qaarkood culimmada iyo odayaasha qaarna halkan ka hadleen, qaarna ay maanta u suuro geli weyday, sida Sheekh Somo iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynto, labaduba ballan qaaday laakiin labadaba safar degdega galeen. Waxaa igu kalifay inaan wakhtigan ku fakero inaan midnimada mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadisay muddo 30 sannadooda ama ka badanba. Waxaa igu kalifay dhibaatada nabadgelyo xumada, awood la-aanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee u itaal weyday inay difaacdo ama si dowladnimo ah u ilaashato dadkeeda, xuduudaheeda, baahideeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah midna, sababo badan awgood. Waxaa igu kalifay markaan arkay caruurta tahriibaysa iyo tabaalada haysata aynu wada aragnay. Waxaa igu kalifay markaan arkay boqolaalka kun ee wiilal iyo gabdha ee jaamacadaha ka baxay ee shaqo la-aantu ku dhacday ee qabanaya howlo aan u qalmin ee danta u geysay. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed iyadoo wejiga qarsanaysa haddana lacag yar gacanta ku qaadanaysa oo ka khajilaysa xaaladaas, aad iyo aad bay aan uga xanuunsaday, waana arkay sawiro. Markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhammaynaya, isdhammaystiray, taasina waa nabar xanuun badan intii waana wada aragteen had iyo jeer. Waxaan gartay in muwaadiniintan dayoobay ay u baahan yihiin in loo abuuro rajo, lana dareensiiyo qiimaha iyo qaniimadda dalkeennu leeyahay. Taasina waxay ku xidhan tahay dadaal, dulqaad iyo dowlad wanaag. Dowlad laguma miisaamo waxay dabaqadda sare u qabato, waxaa lagu qiyaasaa waxay dabaqadda saboolka u qabato. Hadalkaa waxaa yidhi Nelson Mandela. Dalkeennu wuxuu ka mid yahay dalalka Ilaahay ku manaystay khayraad aan la xadidi karin, waxaana ku yaallaa wuxuu ku yaallaa buqcadaha adduunka ugu muhiimsan ka mid ah ama ka Africa iyo Bariga Dhexe ka mid ah. Waa dal caalamka oo dhami uu isha ku hayo, isha ku hayo badaheenna baaxadda leh, isha ku hayo khayraadka ku jira, isha ku hayo taariikhdeenna fog. Dowladaha quwadda lihina ay ku tartamayaan, maadaama deegaanka Ilaahay nasiibka inoo siiyey ee uu ku yaallo baahi weyn caalamku u qabo. Taariikhdii hore dalkeennu wuxuu ahaa mid aada fac weyn oo qurux badan, laguna faani karo, taariikhyahano badanna ay wax ka qoreen. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa lagu magacaabaa dowlad fashilantay ama failed state. Laga soo bilaabo 1991-kii, markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, burburkii ku dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed wuxuu khatar ku keenay nolosha iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khatar geliyey nabadgelyada gobolka, maadaama maanta adduunka uu wax lagu magacaabo global village ama xaafad yahay. Harkihii baa igu batay.
Aafada dalkeenna ku habsatay waa dagaallo aan dhammaanayn, aan dhammaad lahayn, kala qaybsanaan, qabyaalad, qaraxyo, qax iyo qaxootinimo, barakac iyo weliba abaaro iyo fatahaado joogto ah. Sababna ay dabcan u yihiin, ay u yihiin mid bani aadam sababay ama man-made iyo kuwa cimilada adduunka isbedbedelaysaa keentay. Haddaba ma laga bixi karaa? Haa, waa laga bixi karaa, waynu ka bixi karnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ugu mudan in hortabin laga dhigo dib u heshiisiin dhab ah ama reconciliation, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah iyo nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay oo keliya nabad waarto, cadaalad, horumar dhaqaale iyo in qof waliba wuxuu yaqaano loo dhiibo, meritocracy, qof waliba shaqada uu yaqaano in loo dhiibo. Dalkeennu wuxuu caan ku yahay, dadkeennu waxay caan ku yihiin firfircooni, adkaysi iyo fakar midho dhal ah markay ganacsi timaado. Haddii nabad la helona, waxaa hubaal ah in dalkani uu heli doono maalgashi badan iyo horumar deg deg ah. Sidaa awgeed, waa in si cilmiyeysan loogu qorsheeyaa loona dejiyaa istaraatiijiyad salka u dhigta nabadda iyo dhaqaalaha oo seeska u adkaysa hiigsi horumarineed. Soomaaliya waxay u baahan tahay in si adag looga hortago musuq maasuqa ragaadiyey dalka iyo dadkaba. Dalkan waxaa loo yaqaanaa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Magacaasi waa inuu maydhmaa oo ka suulaa Soomaaliya. Waanaynu qaban karnaa, waynu samayn karnaa. Waxaa iyana hortabin ah in la helo tacliin tayo leh. Abuur hadda waynu maqlaynay professorka markuu inoo sheegayay tirooyinka carruurta waxbaratay iyo carruurta u baahan in ay iskuulla helaan. Dhowritaanka iyo dhaqanka sharciga, rule of law. Intaas oo dhan waxaa sal u ah islamarkaana keeni karta nidaam dhisan, ku dhisan cadaalad, sinaan iyo dowlad wanaag, good governance. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag iyo haween daacad u ah oo aragti fog leh, kana midho dhaliyo qorshayaasha iyo istaraatiijiyooyinka la dejiyo, hadday tahay arrimaha gudaha iyo amniga iyo hadday tahay arrimaha dabaddaba. Qodobada soo socdaa waa saldhigga qorshahayga dheer, long term strategy, saldhig howlgalka, operational plan, iyo wadiiqooyinka la gaari lahaa lagu gaari lahaa dowladnimo taam ah, nabad waarta iyo mashaariic horumarineed oo u maslaxad waa danyarta, dhalinyarada, shaqo la'aanta iyo danyarta iyo masaakiinta, vulnerable people, iyadoo aan ku fulin doono maamulka iyo howlgalladayda la tashi, wada tashi, dhagaysi iyo ka baaraandeg sida howluhu u kala mudan yihiin. Waxaan haddii guusha Ilaahna siiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda, iyagoo faahfaahintooda ay ku taallo manifestada ama qoraalka qorshaha lagu howlgelin doono. Kow, ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah ee qaranka iyo tayeynta hay'adaha cadaaladda iyo xeerdejinta. U fiirsada, intaasiba waxay ku baysgaraysantahay cadaalad iyo xuquuqda iyo waxaan aada u adkayn doonaa si sharciga iyo dastuurka loo adkeeyo. Adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaa muhiim ah in laga baxo nidaamka qaldan ee qaybqaybiyey qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee 4.5. Waxaa hubaal ah ilaa laga baxo nidaamkaas aanay Soomaaliya degaynin. Waanay la soconnaa ilaa maanta waxa dhacaya, waa la soconnaa in nidaamkaas weli laysku haysto, oday, ergo, guddi, meel walbana uu qarax ka taagan yahay. Anigu waxaan diiday doorkan inaan ka mid noqdo baarlamaanka markii lagu celiyey 4.5, inaan qabyaalad laygu soo dooran. Hirgelinta sarreynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha waa rukun muhiima oo iyaduna ah hortabin. La dagaalanka dembiyada iyo xadgudubyada laysu geysanayo, khaasatan caruuraha aada u yaryar ee 3 jirada iyo 4 jirada lagu xadgudbayo.
Horumarinta haweenka iyo hablaha yaryar. Shimbiri baal keliya kuma duusho. Soomaaliya haddii la rabo inay hore u socoto, waxaa loo baahan yahay in haweenka dibudhiska laga qaybgeliyo. Waxaa muhiim ah in aada loo adkeeyo xuquuqda carruurta yaryar, dhammaan baahiyahoodana laga shaqeeyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay nabadgelyaba. Horumarinta iyo awoodsiinta dhalinyarada oo ah mustaqbalka iyo xoogga dalka. Soo celinta haybaddii iyo hankii Soomaaliyeed waa arrin muhiim ah. Horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka aqoon la'aanta. Dowritaanka shaqada guud iyo to protect public services. Waxaan aaminsanahay in si nabadgelyo ah loo helo lalala fadhiisto dadka aaminsan fikradaha xag jirka ah. Sidaa awgeed waa in la helaa xal lagu bilaabo sidii dadyowga dagaalamaya ee xag jirka ah sidii loola hadli lahaa. Waa in loo helaa istaraatiijiyad. Haddeer waxaynu maqlaynay colka wadhaf ma lagu dayey. Waxaan leeyahay colka wadhaf ma lagu dayey. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka fakriga waa muhiim aada iyo aad. Ilaahay dad fakriga inama siinin, waxaynu u baahannahay un dadaal iyo feker iyo istaraatiijiyad. Arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waa lafdhabarta horumarka dal kasta. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in aada loo adkeeyo oo la kobciyo xiriirka dowladaha caalamka, hadday yihiin kuwa gobolka iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Safaaradaha Soomaaliyeed ee dabadda inoo jooga waa in la tayeeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, maadaama aan arkay baahiyahaas kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeennaba saameynaya, waxay ila noqotay inaan ahay qof wax ka qaban kara oo ka dhabayn kara kor u qaadista iyo adkeynta jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan hubaa in haddii aanu ku guulaysano ay Soomaaliya ay kici doonto, ka kici doonto dambaska, duuli doonto oo doorkeeda dowladnimo soo ceshan doonto. Waxaan markaas goostay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynayaasha ee madaxtinimada ee doorashada 2021 ka dhici doonta, insha Allah, dalka. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.